Muuqaal hore ayaan idinla wadaagay oo ka waramaya luuqadaha kala duwan ee jirka qofka bini'aadanka. Qaar baa idiin soo qaaday. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan uga waramay calaamadda tan, yacni bushinta sanka hoostiisa calaamadda soo marta ee kanaalka saa u jeexan, maxay ka turjumaysaa? Muxuusan Alla halkan noogu yeelay? Maxaa faa'iidaa? Maasha Allah, ilaa wax kasta oo Ilaahayna siiyey xikmad baa ka dambaysa. Mar waxaa laga yaabaa xikmadda in aynu fahmi weyno, Ilaahay la gooni noqday macnaheeda. Marna bini-aadanka iyo tijaabooyinkiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa inuu Ilaahay qof waafajiyaa laga yaabaa, oo uu yacni xikmadda Ilaahay oo yacni ula jeeda arrinkaa uu sheego. Marka waxaa su-aal ah oo soo noqotay, qofka haddii halkan oo yacni meeshaasi dilaacaasi yar ee kanaalkaasi waa fahnay, cagsiga hadduu leeyahay ka war garka halkaas. Dad waxaa jira macnaha garkooda saa markaynu fiirino godkaasi iyo kanaalka yarka halkaa ku leh, ma ka warramayo macnaha nin tima leh oo halkaan yacni ay tima kasoo bixin dhexda ma ka warramayo. Waxaan ka warramaya jir ahaan garka, lafta gareedka in hilibka mara ama haragga uu kala baran yahay. Macnahaasaan rabaa halka kan inaan kugu turjumo, anagoo dee cilmiga aqooneed ee cilmiga eegmada ah ee lagaga qoray ama laga tilmaamayo arrimaha noocaana aan idinla wadaagayo oo aan kasoo qaadayo arrinkaasi oo cuskanayo. Marka ugu horeysa, mowduucan aan sheegayo ma ahan qof walba oo dee calaamadda halkan kule garka inuu sidatan ku sifaysan yahay, laakiin si caama ayaynu uga warramaynaa. Laakiin waxaa jiri kara kala duwanaansho marka qofka ama dadka qaar loo fiiriyo, oo qaaraan sida aan tilmaami doono ku sifaysnayn baa jira. Marka calaamadan siday u dhigan tahay la fiiriyo garka sidiisaba qofka ama lafgareediisa, rag iyo dumarba, marna waa mid saa u shuban, marna waa mid wareeg ah, marna dhinac buu u badan yahay oo lafta iyo haragga marka la fiiriyo. Hadba qofka Ilaahay sibuu abuura tabaaraka watacaala. Qofkaani sida uu yahay ayaa hadba Ilaahay tabaaraka watacaala camal uu waafajinaya ama camal uu ku salladaya. Jirkaad arkaysiin waa luuqad, fariimuu bixinaya indhaha, carabka, qacmaha, lugaha, waxaasoo dhan. Marka ka suuli mayno in jirka fariimaha iyo luuqadiisa kala duwan barnaamij ku saabsan inaan idinkula wadaagano. Hadda barnaamijkeenana waxa weeye ama muuqaalkeenana cusub, walaalayaal, calaamada noocaana ee lafgareedka ama haragga kala barta dadka qaar ay leeyihiin, rag iyo dumar ba iskugu jiraan, qof gooniya ama jinsi gooniya gooni u leh ama arrinkaas ugu sifoobeyn ma jiro. Yani ragna waa yeelan karaan, dumarna waa yeelan karaan. Qofkaasi muxuu ka turjumayaa? Wuxuu cilmigu leeyahay qofkaasi waa qof shahwaani ah, yacni wiil ama gabadh, haweeney ama nin, haddii garkiisa ama qof lafgareedkiisu ay baran tahay, dhammaantiin isfiiriya, oo kanaalka halkaa maraya kan mid la mida xaggaa marayo, wuxuu qofkani ka dhigan yahay inuu yahay qof danaysta ah dhinaca jacaylka marka loo fiiriyo. Qof jacayl ka turjumay maaha. Hadday gabar tahay oo gabadhi sidaasi calaamadaasi leedahay oo afka ka sheeganaysa ku jeceshahay ka sheegan maya, waa gabar danaysanaysa wey. Waa qof shahwaaniyo jinsiga iyo howlaha gabar hadday tahay ragga laga damciyo unbay raadinaysaa. Hadduu wiil yahayna dumarka waxaa laga damciyo jinsiga, howlaha jinsiyad waaye. Qofkan wuxuu raadinaya waa qof shahwaani ah, calaamadaasa Ilaahay ku salladay. Marka qofkani ma ahan qof ka turjumaya romantic, jacayl iyo caatifad kaleba ma ahan qof yacni xiriira leh ama daneeya. Muu daneeyo qofkaas, wuxuu daneeyaa faa'iido kooban oo isku danaysi ah. Wuxuu qofkaani daneeyaa nolol markaan lagu jiro lagaga faa'iidaysto oo kooban, inay dhammaato iyo inay sii jirto danka malaha. Gabadhan la shukaanso, baryaha iska wadwado, meeshaa rabti ka taataabo, meeshaa rabti geyso, intaa bes wiilkan ku xisaabtamaya. Hadday gabar tahayna sidoo kale, adigu waa qof danaysta ah dhinac marka laga fiiriyo, shahwaani ah, jinsiga qofka kale raadinaya. Ma ahan qof jacayl iyo wanaag iyo haddii Alla kuran yahay nolol qoto dheer raadinaya ma aha. Sideegu cilmigu leeyahay? Cilmigu wax badan buu kuu fasiraya haddaad sii dhex gashay. Indhahan qaabkay u egyihiin, qaabkay u samaysan yihiin, waxbay ka turjumayaan. Qaar waa in la wadaag, qaarna weli waa soo socdaa. Wejiga qaabka u samaysan yahay waxbuu ka turjumaya. Gacanta iyo muuq guud ahaan qofka marka la fiiriyo waxbay ka turjumayaan.
Qofkan waxaa laga yaaba inuu yahay qof fikirkiisu u fog yahay, haddii Alla kuuro yahay aragtidiisu ay dheer tahay. Mar waxaa laga yaaba inuu aragtidiisa gaaban tahay. Sankiisu su u samaysan yahay mar buu ka turjumaya qofkan waxa uu yahay. Afkiisa su u samaysan yahay mar buu qofkan ka turjumaya sida uu yahay. Arrimahaas oo faahfaahsan barnaamij kale iyo muuqaalo kala duwan ee soo socda ayay ku jiraan, Ilaahay idinkiis, in qofka macnihiisa iyo mirihiisa la ogaado intuusan asagu isu sheeginba. Ilaa qofka ma sheegayo ceebtiisa iyo waxa ku xun yahay, wuxuu doonayo gabadhan uu shukaansanayo inuu shukaansigan yar iyo waqti dhumiskan inuu ka leeyahay u sheegi mayo. Jacayl weeye, waa ku rabaa, ku guursanaya mustaqbalka, waxaasaa loo sheegaya. Laakiin waxaa jirta markaas taa laga yimaado, afkaani wuxuu rabuu sheegayaaye in muuqa guud laga akhristo qofkaani ujeedka u qarsoon. Marka calaamadani qofka ku sifoobay waa qof iska shahwaani ah, iska adduunye jacayl ah, macmacaanka adduunya inuu iskaga jira rabo, dhallinyaronimada inuu iskaga jira rabo. Hadduu wiil yahay iska dumar badsadu rabaa hadba maalin mid tijaabiyo. Hadday haweeney tahay iska rag badsato, maalinba nin tijaabiso. Qof iska maaragtay damaciisu iska kooban yahay oo damac adduunyo iyo shahwo iyo naf jacayl waxay doonayso waxyaalaha noocaas ku maman weeye qofka noocaana. Ujeedkuna ma ahan qof kastoo calaamadan leh ayaa saasa. Calaamadan ayadaa kala samaysa, mar buuse qofkaa noqon, laakiin si caamo guud ayaan u waramaynaa. Inaa calaamada iska fiiriseen laga yaabo qof leh inaad taqaanaa waa macquul, laakiin isla markiiba xukunka dusha ha ka saaraynina. Rubama laga yaabaa calaamadan tii aanu tilmaanay qaabkii u samaysnay inaysa ahayn baa macquula. Ilaa calaamadan si guud marka laga yimaado ayadaa kala duwan dhiseemada u samaysan tahay, ma weyn tahay, ma gaaban tahay, ma dheer tahay, ma ballaaran tahay, ma yar tahay, ma hilib badan ba, ma lafta gudaha kusii jirtaa oo haragga gudaha usii gashay, waxbad bay ka turjumaysaa. Macnayowgaasi casharo badan ku saabsan baa idin kala wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka kantaasaan raba inaan ku ishaaro. Jazaakum Allahu khayran.